Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah. Waa maalin kale, barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maanta waxaan uga hadlaa asxaabteydii iyo dadka baahiyaha gaarkaa qababa. Berri waa yoomul carafa, soonkii leylatulqadarki waxay ahayd tanazalu lmalaa'ikatu. Tan laakiin way ka duwan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa soo degaayo degid asaga u qalanto. Maalin dembi la dhaafana waa maalinta ugu weyn oo Ilaahay dembi oo addoommadiisa u dhaafo, dadka ugu badan oo uu dembi dhaafo. Waa maalinta Carafo, qofkii soonto loo dembi dhaafaayo sannadkii lasoo dhaafay iyo sannadka soo socda. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan ku boorinaa cabsida Ilaahay, Ilaahay ku xirnaantiisa. Qofkii soomi kartoo caafimaad qabta berri inay soonto oo laga faa'iidaysto. Sannadka dambe inaad gaaraysa Ilaaha og. Waa jaanis, waa nimco Ilaahay ku siiyey. Haddaadba caafimaad qabtood soomi karto, ka faa'iidayso. Dadka xajka jiro oo maalinta Carafa ayaga banka taagan lagama rabo. Dadka kale waa jaaniskaas wax Ilaahay uu siiyey, waa nimco, waa Ilaahay naxariistiisii. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in aan ka faa'iidaysanno Ilaahay nimcadaas ouna siiyey. Kuwii ka faa'iidaystoo kheyrkaas helo loo dembi dhaafana Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.